Faruhuba sidooda masinoo xubno way kala sareeyaan. Anasabanka maanta inaan inara kula simo suroobi weyde. Faruhuba sidooda masinoo xubnaho way kala sareeyaan. Anasabanka maanta inaan inara kula simo suroobi weyde. Sawirkaagu inayahu markaan saaro dhaayaha, sawi baan ka qaada. Sawirkaagu inayahu markaan saaro dhaayaha, sawi baan ka qaada. Siday aniga ila tahay arrinkeen samaaye caashaqaasi. Siday aniga ila tahay arrinkeen samaaye caashaqaasi.
Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada telefishinka East African TV oo galab walba waqtigan oo kale aad ka daawataan magaalada Stockholm iyo inta kulaasha nawaaxigeeda. Dhammaantiinba caruur iyo ciroole, mudane iyo marwooyin, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa gebi ahaan maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa xulashada telefishinka, halkaasoo barnaamijyada telefishinka xulashadiisu ay yihiin kuwa marka aan isleenahay u doorbidna inay dadku ay daawadaan. Barnaamijkeena maanta inoogu horeeya ee xulashada telefishinka ayaa waxaan kusoo qaadaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo mar uu booqasho uu ku yimi wadanka Britain, halkaasoo jahliyadda Somaliland uu kula kulmay. Sidii ay munaasabadaasi u dhacday ayaynu galabta halkan ku daawan doonaa. Waxaa inoogu xigi doona barnaamij kale oo isaguna taxano ah oo aan ugu talagalnay bal in dadka Soomaalidu ay taariikhdoodii ay ogaadaan. Haddaba maanta waxa aan halkan idinku haynaa in sheeko amaba barnaamij aada u xiisa badan oo ka sheekeynaya taariikhda dadka Soomaalida. Waxaananu idin leenahay sidaa iyo daawasho wacan labada barnaamij oo isku daba xiga intaba, waana anigoo ah Dalmar. Runtiina waxaan kaloon idin xasuusinaynaa barnaamijyadeenii telefishinkan East African TV hadda waqtigan xaadirkaasi rasmi ama habsi habsami ah ayay u bilaabmeen. Waxaananu rajeyneynaa kolley iyo kolleyba tale iyo tusaale, fariin, wax alla wixii aad noo haysaan in ayd noogu soo hagaajisaan eotv2@hotmail.com. Sidoo kalena telefishinka websitekiisana waad nagala soo xidhiiri kartaan. Barnaamijkan oo runtii galab walba waqtigan oo kale waqtigan kasoo baxa markay saacaddu 3da galabnimo ay tahay ayaa celiskiisa waxaad ka daawataan habeenkii markay caawa tahay 12ka habeenimo. Sidoo kalena qof kasta oo u dhaafaa wuxuu geli karaa aaladda internetka, halkaasoo internetka laftigiisana YouTube-ka aanu soo gelina barnaamijyadeena. Waxaananu idin leenahay bal madaxweynaha Somaliland sidii loogu soo dhaweeyey mar uu tegay magaalada wadanka Ingiriiska oo halkaasuu jahliyadda Somaliland uu kula kulmay magaalada London. Waa barnaamijkeeni taariikhda iyo xulashada telefishinka oo aan galab walba halkan idinka soo gudbin doono barnaamijyo aada u xiiso badan. Sidaa iyo daawasho wacan.
Munaasabadan soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu qabtay bariga London, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan oo isaga kala yimid gobolada dalkan Ingiriiska iyo dalalka Yurub. Waxaana dadweynahaasi kor u dhaafayeen, sida la ii sheegay, in ka badan 2000 oo ruux. Wiilashan iyo gabdhahan oo taagan hareeraha rogga cas ee uu madaxweynaha soo marayay ayaa kor u hayeen calanka Somaliland. Madaxweynaha markii uu soo gaaray goobta ayuu soo dhex maray dadka ilaa uu ka gaaro halka loogu talagalay, iyadoo marwadiisuna ay barbar socotay. Guddoomiyaha qabanqaabada iyo weliba wakiilka Somaliland UK iyo madax kale oo ka tirsan ururada Somaliland ee UK ayaa goobtaasi ka hadlay, iyagoo uga warbixiyey madaxweynaha iyo wafdigiisaba qurbaha ay ku nool yihiin iyo kaalinta ay doonayaan inay uga qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarka dalka Somaliland.
Dhammaantiin madaxweynaha, wafdiga sharafta leh ee inaga aqbalay inaynu maanta halkan ku casuumno, aad bay u mahadsan yihiin. Waa markii u horraysay muddo 4 sano ah iyo dheeraad madaxweyne Somaliland uu dadka reer London ama UK meel public ah kala hadlo.
Marka ugu horreysa waxaan jecelahay, madaxweyne, inaan ku soo gaadhsiiyo salaan ay ku dheehan tahay kalgacayl, taageero aan kaaga sido ummadda reer Somaliland ee ku nool cariga Maraykanka ama North Americaba.
Waa maalin sharaf leh, waa maalin qaaliya oo aynu joogno goobtii xornimadoonka lagu doonay Somaliland Protect, oo ay ku xigtay inay noqoto goobtii lagu doonay xornimadoonkii Somaliland.
Mr. President, Cabinet Ministers, may I say on behalf of the Lord Lieutenant of Greater London, you're very welcome here to London, as are all the Somaliland peoples who London is their second home from home.
Waxaynu ogsoonnahay in jaaliyadda dibaddu ay tahay, weliba khaasadda waddankan UK, inaynu nahay dadkii dalka kaalinta xoog leh ka qaatay xornimo la soo noqodkii iyo dibudhiskii dalkaba.
Su-aal baan idin weydiinaya. Marka hore horta Hargeysa ayaa u duceeyey, Daamin ayaa habaaray? Waayo dee Daami Hargeysa kama tahay, waana ka kira jaban tahay xaafadaha kale. Waxaanu u baahanay, waxaa u baahantihiin iskuul baanu u baahanay oo shaqaanu u baahanay, weliba annagoo farsamo yaqaan ah. Intaa lacagna gelin lahaydeen ee warshado noo samayn lahaydeen ayaa shaqadii nagu cayday. Haddii la yidhaahdo Somaliland cadaaladi ma ka jirtaa, haa baan odhan lahaa. Halkay ka jirtaa haddii la yidhahdo, waxaan odhan lahaa laydhka cas ee traffic laydhka ee baabuurta kala haga, kaasunba cadaalada. Sababtu waxa weeye wakhtina wuu joojiyaa, wakhtina wuu sii dayaa, isku inbuu cadaaladda dee u siiyaa laydhkaa cas. Markaa laydhkaa cas miyaa ka lidataan idinku? Annagu walaal dad ibni aadan oo Ilaahay abuuraya ayaa marka la yidhaha Somaliland ama Soomaali guud ahaan magacyo badan baana loogu yeedhaa. Waxaa ka mid a gob gun baa ka mid a, laangaab baa ka mid a, looma ooyaan baa ka mid a, tima jilic baa ka mid a. Intaa midna annagu manina, waxaa niman basharoo Ilaahay karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam baa Ilaahay yidhi. Marka waxaan leeyahay, ma shacabkaan la doodaa mise dowladdaan iska celiyaa? Intaan kelmad ku daree, waayo dhibaatooyinka ugu badanee soo gaadha waxaa noo geysta ciidamada booliiska iyo nabadgelyada. Markaa ciidamada booliiska iyo nabadgelyadu miyaanay dadka ay ilaalinayaan annagu aanaan ka mid ahayn? Mise annagu waxaanu nahay muwaadiniin darajada 10aad miyaanu annagu nahay? Hadalkayda ku badin maayo, waxa keliya waxaan u baahanay baanu idiin sheegayna. Dabeetana maamaa yar baan kusoo khatimaya. Waxaanu u baahanay waxaa u baahantihiin.
Iskuul baanu u baahanay oo shaqaanu u baahanay, weliba annagoo farsamo yaqaan ah. Intaa lacagna gelin lahaydeen ee warshado noo samayn lahaydeen ayaa shaqadii nagu cayday. Xaqiiqatan arrin yar baan idiin sheegaya. Aniga aabbahay magaalada Hargeysa ra'iis buu ku lahaa. Wuu igala teliyeen aanan shaqadaa ka shaqaynin, waxyaabo kalean ka shaqeeyay. Markaa eegay waar timaxiirka ma u baahantiin? Obama timaha loo xiidhaa, idinka iska daaya.
Kadibna waxaa halkaasi ka hadleen golihii wasiirada uu hogaaminayay madaxweynaha, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta iyo qaranka iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Markii dambena waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha oo khudbad dheer ka jeediyey.
Waxaan marka ugu horreysa salaan iyo mahadnaq u soo jeedinayaa qurbajoogga reer Somaliland oo dhan ee halkan inta isugu timid iyo inta iman kari weydaba. Waxa aan arkaa inay meeshu aada u buuxsantay, waxaana ka warqabaa inta ka badan inay dibadda joogto oo ay fursad u weyday inay soo gasho. Soo dhoweynta intaa la-eg iyo niyadda wanaaggaana tusteen, aniga iyo waftiga halkayla socdaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Halka kan intii aanu joognay waxaanu la kulannay, waa ka warqabtaan, shirar badan baanu qabannay. Waxaanu la kulannay kulanka wasiirka arrimaha Africa UK, Harry Bellingham. Waxaanu la kulannay wasaaradda arrimaha dibadda ayaanu kala kulannay, madaxdayda la kulannay. Waxaanu la kulannay Lord Triesman. Waxaanu la kulannay kulankii shirkii aanu ku qabanay Chatham House, sida aad ah ee laxaad kale la isugu yimid. Marka arrimahaasoo dhan waxyaabahaanu ka wadan waxaa ka mid ah arrimaha ganacsiga, sidii ganacsatada iyo maalqabeenka reer UK ay u maalgashan lahaayeen Somaliland, ay u maalgelin lahaayeen ee wuxuula qabsan lahaayeen. Waynu ognaho dalkan taariikh fara badan bay naga dhexaysa, historical relationship ayaa naga dhexeeya. Waxaynu jecelahay inuu relationshipkaasi maantana mid xagga nabadgelyada iyo xagga ganacsiga iyo xagga siyaasadda wax wada qabsi badan naga dhexeeya wey.
Sidii uu madaxweynuhu ka warramaya, walaalayaal, waxaa jirta in arrinta aqoonsiga Somaliland waxay soo martay taariikh. Waxaa inta badan adduunku lagu yidhaha waa in aad marka hore kala hadashaan arrinta aqoonsiga Somaliland qaaradda Afrika iyo waddamada Afrika ee nujaarkana ay ugu horreeyaan. Sida ka muuqata wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey iyo howlgalladii dowladda Somaliland ay jirtay intii ay jirtay, iminka 3da bilood ay gashay, waxaa muuqata sida wanaagsan ee kalgacalka leh, ee jaarnimada wanaagsan leh, ee nabadgelyo dhowrka leh, ee ilaalinta qarannimada leh ee aan ula shaqaynay, isla markaana aan ula wada hadalnay waddamada jaarka ee noogu dhowa ee ugu horreysa dowladda Ethiopia iyo dowladda Jabuuti.
Fanaaniinta reer London ayaa iyana halkaasi heeso ku aadan dowladda iyo waxqabadka laga rabo halkaasi ka qaadeen, iyadoo abwaanada da'da yarna ay maansooyin ku aadan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo goobtaasi ka tiriyeen.
Somaliland dhalinya waaye dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow. Somaliland dhalinya waaye dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow. Wadharaartii, wadharaartii lantaage nadhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii lantaage nadhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Wanaagaafaha, wanaaga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta, allow dhowr, allow dhowr, Somaliland, allow dhowr.
Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha leh, haddaan halkaa kaga gudubno warbixintii iyo xafladii madaxweynaha Somaliland loo sameeyey mar uu Britain uu booqasho uu ku yimi, ayaa waxaanu idin leenahay halkaad nagala socotaan waa telefishinka East African TV. Daawadayaal, taariikhda runtii Soomaalidu waa taariikh aada u ballaadhan, waana taariikh u baahan qof walba oo muwaadin ah inuu maalin maalmaha ka mid a uu wuxun uu ka ogaado. Haddaba aqoon-yahanada ayaa nin waliba uu taariikh markaa uu hayo uu dadka usoo bandhiga. Waxaananu halkan idinka soo dayn doonaa bal aqoon-yahanada Soomaalidu sida uu nin waliba taariikhda Soomaalida uu u dhigo. Maanta waxaa inoogu horeeya Dr Sadiiq Enow. Dr Sadiiq Enow ayaa waxa uu warbixin dheer ka bixinayaa sidii Soomaalidu ay ahayd, sida taariikhdoodu ay ahayd, isagoo markaa ku saleeyey markaa dhacdooyin fara badan iyo bugaag uu kasoo ururiyey intaba. Waxaanan kaa codsanaynaa bal inaad taariikhda aad dhugato. Runtiina waxaa inoogu xigi doonaa wiigaga soo socda bal taariikhyahan kale isaguna dhinaca uu ka egay taariikhda Soomaalida. Waxaananu idin leenahay sidaa iyo daawasho wacan.
Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Walaalayaal, sida aada maqlayseen, muxaadaradayada maanta waxaa weeye fiiro kooban taariikhda Soomaaliya. Taariikhdu waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka isku xira oo midnimadooda adkeeya oo inay isku dad yihiin tilmaama muujinaya, xididka dheer oo ay ku taagan yihiin ee u adkaynaya. Laakiin haddii xididkaa la waayo, dadku waa kala firdhanaya sida nagu dhaco kale. Haddaba taariikhda Soomaaliya waxaan ku soo talagalay 200 oo sano ugu dambeeyey inaannu dul marro, wakhtigiina waa uu yaryahay. Taariikh hodan ah oo aada iyo aada u qiimo badan ayaa ku jirta oo qofka Soomaaliga loo baahan yahay inuu wax badanna ka ogaado, jiilasha dambena aanu u gudbinno si ay uga tallaabsadaan godadka taariikheed ee hor yaalla. 200 oo sano ugu dambeeyey, 1800 ilaa 1900 waa qarni, 1900 ilaa 2000-na waa qarni. Labadaas qarni bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika ma soo marin 10 sano oo xiriir ah oo nabad ah. 10 sano oo xiriir ah oo ay nabad ku sugnaayeen ma soo marin. Waa wax aada iyo aada runtii looga argagaxo, dad sidaa u tiro yar misena shiddada iyo imtixaanka intaa la eg laba qarni ay ku socotay. Waanu dul maraynaa taariikhdaas, ma gudagelayno, wakhti ma hayno, laakiin canaawiinta waaweyn oo ay taariikhdu leedahay baanu ku joogsanaynaa. Cinwaanka ugu horeeya, qarnigii 19aad. Qarnigii 19aad, 1800, waxa ay inoo bilaabatay iyada oo Soomaalidu ay ku sugan yihiin dhaqankoodii reer miyiga ahaa, xoolo raacatada ahaa, hayaanka iyo geediga uu ahaa waxyaabaha asalka u ah noloshooda dhaqan dhaqaale, isku xiraanshaha beeluhuna ay ahaayeen aasaaska saldhigga noloshooda hiddo siyaasadeed. Axmed Gurey imaaradii uu odaga ka ahaa burburkeedii markaa iyadaa waxaa laga joogay 250 sano. Dhaawicii ka soo gaaray Soomaalida halkaas waa ay ka soo kabteen. Xilli waxay ahaayeen ay u hana qaadeen imaarado dhowra. Xilligaa isaga ah imaaradaha hana qaaday waxaa ka mid ahaa imaaraddii reerka Hartiga ahaa oo ku dambaysay gobolka Bari, imaaraddii reerka Ajuuraan ee gobollada dhexe ka jirtay, imaaraddii reerka Geladiga ee koonfurta ka jirdhay, koonfurta webiga Shabeelle, dhaqdhaqaaq uu waday Wiilwaal oo galbeedka Soomaaliya ka socday. Afartaas urur baa la tilmaami karaa markii 1800 Uu qarnigaas bilowday. Soomaalidu imaaradahaas bay lahaayeen. Mid waliba waxbay ku hana qaaday. Tii Wiilwaal waxay ku hana qaaday dagaal joogto ah. Wuxuu ururiyey beelihii Absame iyo beelo kaleento oo Soomaalidii la deganaa ahaa, Geriga ka mid ahaa, beelaha Isaaqa qaar ka mida ku jiray. Adigu wuxuu dagaal colaada ku qaaday Oromadii la deriska ahayd. Dadka Soomaalida sidaanu ognahay waa dad xoolo dhaqataa. Taariikhdu waxay sheegtaa wax la yidhaahdo the great waves of Somali expansion, hirarkii waaweynaa oo Soomaalidu ay ku dhul fidsanayeen. Soomaalidu ma ahayn dad dhul fidsanaya, waxay ahaayeen xuduudo ma jirin, dad xoolahooda daaq u raadinaya. Xaqna waa u leeyihiin meeshii roob ku doo inay xoolo geystaan, waayo dhulka Ilaah baa leh. Qofkii xoolo leh hadduu meeshaa roob ku doo, qof dhihi kara joog daaqi mayside waa gardarro wey. Markay meel tagaan, dadkii la deriskaa, qowmiyaadkii la deriskaa, colaad baa dhex mari jirtay. Colaaddaa iyadaa Soomaalidu, cunsurka Soomaaliga xilligaas cunsur firfircoon buu noqday. Wuxuu ku guulaystay marka qowmiyaadkii la diriray inuu ka adkaado. Sidaasaa waxaa kutubta taariikhda loogu qoray hirarkii Soomaalidu ay ku dhul fidsanayeen. Cadaalad maaha in la dhaho Soomaalidu waa dhul fidsanaya, sida maaragtay aragtidaydu ay tahay. Imaaradda Wiilwaal dagaalkaasay ku caanbaxday. Imaaraddii Ajuuraan waxay ku caanbaxday farsamo, ceelal aada u dhaadheer oo ilaa hadda dhulalka ay ka sameeyeen la adeeg laga adeegto baa jira. Farsamadoodii raadkaasaa ka haray. Imaaraddii bari ka jidhay, Majertinya, imaaradda iyadana waxay ku caanbaxday ganacsi. Waxaa jiray Burtuqiiskiibaa waxay soo gaareen badaha Badweynta Hindiya. Ganacsigii, dhaqdhaqaaqii badda oo Carabtu ay dominationka ku haysteen xilligaa wixii ka horreeyey waa la jebiyey. Waxaa yimid doonyihii reer Yurub. Taa iyadaa waxay keentay dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee deegaanka inuu aada isu bedelo. Fursad bay markaa u heleen inay la xiriiraan degmooyinkii ay ka jireen saldhigyada dhaqdhaqaaqa ganacsiga ah. Taa iyada waxay kor u qaaday hantidoodii iyo dhaqaalahoodii. Imaaraddii reerka Geladiga, Begediga, iyaguna waxay ku hormareen ganacsi iyo beero. Dhul webiya oo barwaaqaa bay deganaayeen, beero waaweyn bay sameeyeen. Waxay u dhexeeyeen Carabtii deganayd magaalooyinka xeebaha ah Badweynta Hindiya, koonfur Soomaaliya ku yaal, Carabtaas iyo gudaha Soomaaliya dadkii deganaa. Gudaha wixii laga keenayey iyagay soo marayeen, Carabtay gaarsiinayeen, Carabtana dibadday doonyaha u dhoofinayeen. Wixii doonyaha lagu keenana iyagaa qaadayey, iyagaa gudaha gaarsiinayay. Saldanad xoog weyn bay noqotay. Wejigaasuu dalku lahaa qarniga markuu bilowmay. Waxyaabaha jiray oo la xuso waxaa ka mid ah saddex dhaqdhaqaaq oo diiniya oo ay saddex nin oo culamo ah kala hogaaminayeen. Nin wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim Xasan Yabarow, nin reer Daafeeda buu ahaa, Walnaweyna. Wuxuu wax ka soo bartay qarnigii 1796-kii buu dalka ku soo laabtay Maka. Axmed Ibnu Idriis wadaadka la dhaho oo dariiqada Axmediyada odaga ka ah buu wax ka soo bartay. Diin nadiifa oo barax tiran buu la soo laabtay. Wuxuu dadka saldhig wuxuu ka dhigtay degmada Baardheere. Wuxuu dadka gabdhaha fari jiray inay xijaabtaan. Wuxuu dadka ka waanin jiray ciyaaraha dhaqanka loo lahaa oo ikhtilaadka faraha badan ku jidhay. Wuxuu fari jiray in waajibaadka diiniga la ogo. Shiikhaas dhaqdhaqaaqiisii waxaa isna jiray shiikh la yidhaahdo Sheikh Nuur Xuseen Baali. Sheikh Nuur reer Markabuu ahaa. Isaga dacwaddiisii gudaha, dhulka gudaha ah ilaa Sidaamo oo uu ku aasan yahay hadda dirida Sheekh Xuseen buu maaragtay dacwaddiisii gaarsiiyey. Dadkaas Oromada, khaasatan reerka Caruusha, buu la degay.
Afkoodii buu bartay, suugaan fara badan buu u tiriyey. Markuu diintii ku kari waayey, wuxuu suugaan iyo gabayo wuxuu tiriyey diini ah oo ilaa hadda ay haystaan. Qabrigiisay ziyaartaan, 1 milyan oo qof baa isugu yimaada, ka badan weliba xilliga sanadka ay xusaan. Waxaa isna jiray Sheekh Cali Cabdiraxmaan Fiqi Khayre ayaa isagana jiray, isagana ka soo laabtay Khaliijka. Dhaqdhaqaaq xer guuraysa mobila buu lahaa, awr baa u raraa, min Jabuuti ilaa koonfur ayuu shiikhaas socday. Raad fara badan ayuu dacwadda ku yeeshay. Dhaqdhaqaaqyada diiniga ee la xuso xilligaa jiray, saddexdaa nin dhaqdhaqaaqoodii baa u weynaa. Mid walbana taariikh buu leeyahay, hadda wakhti aan gudo gallo ma hayno. Qarniga bilowgiisii qabaa'ilkii Soomaalida ahaa waxay bilaabeen inay qax fara badan sameeyaan. Qaxa isaga saddex wax baa u sabab ahaa. Mid wuxuu ahaa colaad, waa la dagaalamayaa, qolaa dagaalkii ka soo tegaysa, marka la soo riixaya. Sabab labaad waxay ahayd abaaro xoog badan baa dhacay, abaarihii iyaga ahaana qol waa la soo guurayaa. Sabab saddexaad baa jidha, waxay ahayd kacdoomo maamullo jiray oo lagu kacay. Saddexdaa arrinba waxay demografiya, isbeddel demografiga ku keentay degaanadii Soomaalida. Kutubta taariikhda waxaa ku xusan reerka beelaha Dir, reerka uga qayb galay hayaankaas waa reerka Biyamaal oo sida xusan ka soo qaxay eriyada Harar iyo Hargeysa dhul u dhexeeya ay deganaayeen. Waxa soo qixiyey waxay ahayd reer ka mida reerihii Soomaaliyeed bay dirireen, in laga gardaraa bay tirsanayeen. Qabaa'ilkii meelaha la deganaa waa ay ka exdeen, gar ex bay ka tirsadeen, guddoon bay ku soo baxeen, gabar kama harin, say u dhammaayeen waa soo qaxeen, waxay soo degeen webiga Shabeelle koonfurtiisa. Reerka la yidhaahdo Mareexaan iyagu Geday soo abbaareen, beelo ka mida oo soo qaxay Geday tageen. Niman la yidhaahdo reer Booran la yidhaahdaa deganaa, waa ay isku laayeen, dagaallo xun baa dhex maray. Calaayi xaal sidaasay reerka halkaa ku degeen. Reerka la yidhaahdo Xawaadle waxay ka yimaadeen gobolka Mudug, Hiiraan bay soo degeen. Qolooyin Booran ah ee Oromaha ayay halkaa kula dagaalameen. Reerka la yidhaahda Abgaal, imaarad ka jidhay 400 sano magaalada Xamar oo la yidhaahdo imaaraddii Caa'ilatulmansuur, reer Aala Mansuur bay la dagaalameen. Nin Yacquub la dhaho baa horkacayay, dulmi fara badan bay ka tirsanayeen. Imaaraddaa halkaasay ku baaba'day. Yacquub baa la wareegay magaaladii Xamar, 14 sano ka talinaya. Beelo ka mida beelaha Absame waa ay soo qaxeen, iyagana koonfur bay soo aadeen. Haddii Alla kuu roon yahay, beelaha Harti beelo ka mida iyagana sidoo kale ganacsi bay Zanzibaar la lahaayeen, xagga badda ayay ka soo qaxeen, waxay soo galeen dhulka Jubbada Hoose. Jubbada Hoose marka waxaa ka jidhay boqortooyo la yidhaahdo Shunguwaaya. Boqortooyada iyada ah xilli ay hana qaaday oo ay u diyaargarowday inay dhul fidsato bay ahayd. Dhul fidsigeedii iyo dadkan hayaamaya baa ishelay. Dagaallo taariikhda galay oo loo yaqaano dagaalkii Ajida, oo Soomaali oo dhan, Soomaali beelihii Soomaalida ahaa oo dhanah iyo reerkii Shunguwaayo oo dhanah baa halkaa ka dhacay. Dagaalladaas Soomaalidu waxay u yaqaaneen dagaalkii Ajida. Waa la wada socday. Nimanka Soomaalida ciidamadooda hogaaminayana waxay ahaayeen beelaha Tunnida ah. Calaa ayi xaal, hayaankaas isna ku dheeraan mayno, intaasaan kaga tegaynaa. Qarnigaas waxaa kaloo bilowmay bartamihiisii sahamadii reer Yurub, maadaama doonyihii iyo ganacsigii uu ku soo batay meesha. Waxay degeen Cadan 1938-kii. Cadan bay Ingiriiskii waxay ka dhigteen saldhig ay ka qaataan doonyihiisa aadaya Far East iyo Hindiya iyo meelay kusii nastaan, shidaalka ka qaataan, raashinka ka qaataan, wixii sahayay u baahan yihiin ka qaataan. Cadan marka waxay noqotay meel camiran.
Waxaa dhacday Badweynta Hindiya iyo Badda Cas meeshay iska galaan hirar waaweyn baa kaca. Doonyaha waa tabar yaraayeen, waxay ku soo dhowaan jireen xeebta. Markay soo dhowaadaan, dadka Soomaalida dhallinyarada badanaa waa qafaalan jireen, qaab burcadbadeed oo kale ah. 1825-kii markii u horreysay Ingiriiska uu Soomaaliya damco ama xiiseeyo markaasay ahayd. Doon la yidhaahdo Marian yaa waxaa lagu afduubtay Berbera. Dadkii la socdana waa la laayay, hantidiina waa la dhacay. Isagoo doontaa daba socda waa markii u horreysay ay yimaadaan Soomaaliya 1925-kii. Bernard nin la dhaho baa qabaa'ilkii meesha deganaa la saxiixday in ammaan uu ka helo kow iyo inay magdhow siiyaan, haddii kale waa ku soo duulayaan. Iyagayna waa oggolaadeen. Markaasaa waxaa bilaabatay in Soomaaliya la xiiseeyo. Xiisihii isaga ahaadba meel buu marayey. Wuxuu ku dambeeyey markii la furay Kanaal Suways. Horta qarniga bilowgiisii waxaa kaleoo soo guuray saldanadii Camaan. Ninkii suldaanka ah wuxuu soo degay Zanzibar isagoo daba socda ganacsiga xooggale oo Afrika uga socday, gaar ahaan xubnaha duurjoogta iyo iibsiga bani aadanka, dadkii addoommada la dhahaya. Dadka Afrikaanka nimanka kaabaqabiilada ay lacag siiyaan ama wax dhaldhalaalaya, waxay u soo ururiyaan wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada. Ganacsi xoog leh halkaa uga furaa. Ganacsigii buu u soo dhowaaday saldanadiisii intuu usoo raray Zanzibar. Markuu usoo raray, wuxuu la xidhiidhay xeebihii koonfurta ku yiil ee Soomaaliya: Xamar, Baraawe, Kismaayo, Marka. Kulli wuxuu geystay rag mas-uul uga ah Soomaalida. Wuxuu ugu sheekeeyey Nebiga calayhi salatu wasalaam duriyadiisii baan ahay, nin islaam aan ahay, maadaama aana sharaafaha iyo oggolaada inaan dusha idinka maamulo. Dadkuna reer miyi bay ahaayeen, waa iska oggolaaday. Weliba magaalooyinka Carab baa deganaa oo maaragtay dhankiisa ahaa. Adigoo alxaasil, ninkaa isagaa markii ay xoogagii reer Yurub ku soo bateen baddii, xiriir bay la yeesheen. Ciddii u horrayso xiriirka wanaagsan la yeelatay Ingiriisku ahaa. Ciddii labaad waxay ahayd Jarmalka. Ciddii saddexaad Talyaanigu ahaa oo goor dambe yimid. 1885-kii bilowgeedii yuu Talyaanigu wuxuu ka codsaday in uu ku soo wareejiyo degmooyinkan koonfurta ah. Waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Diidmada iyadaa ihaanaba laygu sameeyey, marka waa inaan kugu soo duulaa jasiiraddii." Marka iyadaa ma nooleen Sayid Siciid, wiilkiisii Barqash baa noolaa. Ingiriiskaa kala dhex galay oo u dallaalay, yidhi: "Ogolow, lacag intaa la egna ka qaado." Waayuhuu yidhi. Waxaa jirtay xuduudda Soomaaliya oo dheer, sahamo fara badan baa ku socday. Sahamadaas waxaan ka xusaynaa qaar ka mid ah si aan u ogaano xoogga ay lahaayeen sahamadu. 1843-dii Captain Robert Morley ayaa wuxuu soo booqday Jabuuti. Dhulkaa Jabuuti ayuu ku lugeeyey. Roch Araico 1839-kii iyo isaguna Jabuuti soo gaaray, ilaa Shawuu socday. Lieutenant W. C. Barker 1840-kii xeebta badda Cadan buu ku lugeeyey. Lieutenant W. Christopher 1843-kii buu isagana Badweynta Hindiya xeebteeda raaco ku lugeeyey. Lieutenant C. J. Cruttenden adigu xeebta badda Cadmeed buu oo dhulka ah buu ku lugeeyey. Charles Julian 1848-kii muddo sanada buu wuxuu la joogay boqortooyadii Begediga. Buug weyn oo taqriiban 1000 safxadoodana uu ka qoray. Lieutenant Richard F. Burton Berberuu ka soo degay, ilaa Harar ayuu ku lugeeyey. John H. Spike 1863-dii sidoo kaleento. Count Borro oo Talyaaniya 1880-kii galbeedka Soomaaliya ku lugeeyey. Corp oo Jarmala 1885-kii webiga Jubba uu raacay ilaa isagoo doonayay meesha uu ka soo bilowdo inuu gaaro. Nimankaas iyo niman kaloo fara badan sahamay ahaayeen, waxay raadinayeen meelahay abbaaranayeen, meelaha dadka ku badan yahay, meelaha biyaha ka bilowdaan, ganacsiga dadka, noloshooda, haddii Alla kuuron yahay, waxyaabaha khilaafaadka ay dadka isku hayaan, waxyaabaha ay heshiiska ku yihiin, taariikhaha dhow ay leeyihiin. Waxaasay markoodii hore xiisaynayeen. Dhibaatooyin badan bay la kulmeen runtii, waxba hadda sii geli mayno. Adigu waxaa dhacday 1865-kii ilaa 75-kii Kanaal Suways baa la qoday oo la furay. Kanaalka isagaa wuxuu soo dhoweeyey isu socodkii Badweynta Hindiya iyo doonyihii ka imaanayay Yurubta Galbeed. Doonyaha Yurubta Galbeed ka yimaada Koonfur Afrika ay ka soo jiiroon jireen. Columbus magaalada Sri Lanka iyo caasimadda iyo London intaanan kanaalka la furin 18,000 oo kilomitir buu markabku soconayay, 18,000. Kanaalka markii la furayna 7,000 keliyuu noqday, macnaha wax kala bar ka yar bay noqotay. Taa iyadaa waxay kor u qaaday xiisihii degaanka iyaga loo qabay, waayo maraakiibtii oo dhan baa waxay noqdeen kuwo waddadeennii soo mara. Arrintaa iyadaa xoogagii reer Yurub waa ay isku qabsadeen. Waxyaabaha keenay fadhigii Belgium ee dhacay 1879-kii taasay ahayd. Dabadeedna fadhigii Berlin 1885-kii. Fadhiyadaas waxay ahaayeen waxaa lagu qaybsanayay awooddii dhulalkan looga talin lahaa. Dhulalka la qaybsanayay dhulkeenna ka mid noqday. Nasiib darro, saddex xoog oo shisheeya, Faransiiskii Jabuuti buu qaatay, Ingiriiskiina waqooyiga, koonfurtana Talyaanigii. Waxaa intaa weheliyey boqortooyadii Etoobiya, iyadana damac kaga jiray dalka galbeedkii bay ka soo sikatay. Iyadoo xaaladdaa lagu sugan yahay ayaa qarnigii 19aad dhammaaday, waxaa bilowmay qarnigii 20aad. Qarnigaas marka Soomaalidu waxay sameeyeen iska caabin. Iska caabin fara badan baa dhacday oo xoogagan damaca wada oo gumaysiga ah in laga hortago. Ka hortagii isaga ahaa taariikhda waxay xustaa qabaa'ilka Biyamaal dhaqdhaqaaqoodii. Waxay kaloo taariikhda xustaa Kismaayo kacdoon ka dhacay. Kacdoomadaa markii la isku daray kii u weynaa wuxuu ahaa kii Daraawiishta ee 20-ka sano socday. Kaa isagaa markii dayuurada loo adeegsaday aakhirkii waa la jebiyey 1902 iyo 1921-kii. Markii la jebiyey halgankii Soomaalidu ay ku diidanaayeen xoogagan shisheeyaha ah, buuggii laga qoray sayidka Damaad Mullah, ninka qoray waa ninkii jebiyey, wuxuu sheegayaa runtii in sayidka iyo ciidamadii Daraawiishta ahaa ay ahaayeen dad wadaniyiina oo dalkooda u diidanaa in la gumaysto. Sharafna qofka waxaa ugu filan wuxuu ictiraafo ninkii ka soo horjeeday. Markay taa dhammaatay oo la wiiqay xooggii weynaa ee Daraawiishta, 1900 waxaa jiray 1874-kii, iyadoo hayaamadii socdaan, iyagoo qabaa'ilkii islaynayaan, iyagoo meel walba fidno taagan tahay, magaalada Cadan markay camirantay baa waxaa dhacday dekadeedii kharash badan baa ka soo gelaya. Marka reerkii meesha ka xigay reeraha kale hanti badan buu yeeshay, halka reerihii gudaha ku jiray weli ay geelle yihiin sababa. Waxaa marka dhacay khilaaf, conflict xoog badan. Taariikhdaa waxaan u xusayaa waxay inoo bidhaaminaysaa xaalad qurux badan oo gebi ahaan Soomaalidu ay ku sugnaayeen.
Heshiiskii la heshiisiinayay labadii reer, war hantidan wax naga siiya, walaalihiin baa nahay iyo maya, dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii isaga ahaa mudduu socday, fadhi kastoo la isugu yimaado waa la heshiisiin waayey. Gabay dal dhameeye la yidhaahdo ayaa nin odaya oo degaankaas u dhashay ka tiriyey dhacdadaas. Gabaygaas waxaa yaab leh, ninkaas Soomaaliya oo dhan buu tilmaamaya, tusinaya xaaladda ay ku sugnaayeen. Waa 1847. Mirihii gabaygaa waxaa ka mid ahaa: Nuur Maxamed waa tuu isbulay bericellowgiiye, bixinkama lisaan qaalmihii baalcadka ahaaye, biyaha Yuusuf iyo Aadan wou kala baqayaaye, barbaar jeedal sidataa ka haray labadii beeloode, burcaddii raguuda iyo xiis, xeebtiibuu ku socdaa, burcaddii raguuda iyo xiis waa bannaan tahaye, batar kama tumaan muusayaal barandihii maydhe, Laasqoray boqoolkii ma galo badankii reer Suure. Meel walba waa laysku laynaya. Laasqoray boqoolkii ma galo badankii reer Suure, Boosaaso iyo Eylna waa laga baroortaaye, Majeerteen isbahardaadintii kala bannaan qaadiye, butiyaalo nimankii fadhiyey waa ka baxayeene, baxsow Keenadiid wuxuu u kacay beled shisheeyaade, Hobyo ugama baaqeen kuwii baha u weynaaye, Biyamaal Baraawiya fadhiya webiga baaciisa, iyana buudi dabadeed ma cunin birya iidaane, bidoodkii Kismaayoodna wayswada bogdooxeene, Boon iyo Xirsina haatan dhiga bilic wanaaggiiyo. Waa laba reeroo walaal oo hawdega. Boon iyo Xirsina haatan dhiga bilic wanaaggiiye, bulshadii Garaad Faarax iyo bariba naafooye, Barkad iyo guryihii Bahararsame belel ka qiiqowye, Boos Cali iyo reer Goradna wayswada birdhiigeene, Rawax maalintii lagu bulmay badan colloobeene, Buuhoodle laga waa waxay beri ku haysteene, reer Sugulle goodiga bankuu baalcadkii dhigaye, waa beeyo Habaryoonistii bu'aha waalayde, waa taa laftoodii ballaqan baydna loo qodine, meydkoodii lafihii dibadda yaallay. Arab wuxuu la balawaasayaa baydadii shalaye, dadka niman baduugaa mar noqon buugga kuma yaalle, Mikaahiilku boogaa ku yaal waa bukaaweliye, baaruudda la ysaga cayimay beerka iyo laabta, boqorrada la wada laayay iyo bilista ooyeysa. Waa run, Begediga saddex boqor oo isdhalay baa la dilay. Majeerteenka Boqor Cismaan awowihiis baa la dilay. Habargidir nin suldaan u ahaa baa la dilay. Boqorrada la wada laayay iyo bilista ooyeysa, baaruudda laysaga cayimay beerka iyo laabta, dadka niman baduugaa mar noqon buugga kuma yaalle. Gabaygu waa dheer yahay. Intaa waxaan idinkugu soo qaadayaa inaan xaaladdii Soomaalida ay ku sugnaayeen qarnigu markuu dhammaanayey kan kalena bilaabanayey aan idiin soo bandhigo. Qarnigii markuu nagu bilowmay, iyagoo xoogagaas yimaadeen, ayaa waxaa dhacay iska caabintan. Iska caabintii ugu xoogga weyneed waxaanu nidhi waa tii Daraawiishta ahayd. Iyadiina 20 sanay halgankeedii ku soo afjarmay. Sayidkii oo isagii u kacay imey. Markuu meesha ka baxay, dagaallo gogoosa bay Soomaalidu wadeen. Waxaa ka mid ahaa dagaal Boqor Cismaan. Talyaanigii waraaq buu u qoray, hubka dhig baa la yidhi oo isdhiib. Wuxuu shiriyey raggiisii, ma isdhiibnaa buu yidhi, mase waanu diriraa? Waa la shiray. Bil bay waxay fadhiyeen meesha Noobir la yidhaahdo. Bishaa iyada ah waxaa laga tashanaya arrintaas. Nin la yidhaahdo Faratol oo ka mid ahaa dhallinyaradii fadhiga baa isagana gabay intuu istaagay, faras uu lahaa oo Xubbi la yidhaahdo buu ku halqabsaday. Wuxuu yidhi isagoo faraskiisii la hadlaya: "Tan iyo ximirkii dayreed waxaan xagada kuu daajay, xaanxaantintii waxaan fardaha kaaga xero dhaafshay." Macnaha fiidkii marka fardaha la xereeyo adi dib baan kuu dhigi jiray. "Xaanxaantintii waxaan fardaha kaaga xero dhaafshay, waxaan qoofalkaa kuugu xidhay xarabad weeyaan. Xubbiyaay rag laysugu xotomi laba xiniyoode, nin xishoonayaa waa kanoo xidhay bilaawahae, ninkaan xuuralcayn doonahayn xawda how boqo."
Adigabay qurux badan buu tiriyey: inaynaan xamaaliin gelayn, annagu xaadiriin baynu nahay xumiya khayraade, inaynaan xamaaliin gelayn gaala hays culus. Go'aankaasaa la qaatay. 2 sanuu dagaalkoodii socday, boqorkiina waa la qabtay, magaalooyinkiina madaafiic baa lagala dhacay, waa la dudumiyey. Waxaa jiray isaguna dagaalkii Sheekh Xasan Barsane. Isaguna dagaalkiisu isagoo aan hana qaadin baa shiikhii la qabtay, xabsigaa lagu dilay. Waxaa jiray isaguna Cumar Samatar dagaalkiisii, isaguna 2 sanuu socday, waa la caburiyey. Waxaa dhankaa waqooyiga ka kacay saddex nin oo saddex halgan oo kala duwan waday. Nin wuxuu ahaa Xaaji Bashiir, Sheekh Bashiir. Isaguna dagaal halgankii iyo dhaqdhaqaaqii u bilaabay isagoo aan curan baa la caburiyey oo waa dhintay, waa la dilay. Nin wuxuu ahaa Omar, Ilaahay oo naxariisto. Wuxuu yeelay isagoo nin dhalin yara buu wuxuu raadiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska taarkeedii. Wuu helay taarkii buu diray. Wuxuu qoray "Hayaay, hayaay, hayaay", saddex hayaay. Taarkii baa wuxuu ku dhacay wasaaraddii arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Taarkii baa la qaaday: "Hayaay, hayaay, hayaay, yaa yaqaan? Xaggee ka yimid? Hargeysa. Okay, af Soomaali wey. Yaa Soomaaliya oo magaalada jooga? Caabi Faarax oday la dhaho keligiis baa magaalada wax Soomaaliya ka jooga. Cabdiraxiim Caabi Faarax iyo Cabdiraxmaan Caabi Faarax iyo niman waaweyn oo waxay ahaayeen siyaasadda Soomaalida door weyn ku lahaa. Ninna United Nationku fadhiyi jiray, ninna BBC da raggii ka hadli jiray 60aadkii iyo 70aadkii bilowgeedii buu ahaa. Aabbahood wey. Caabi Faarax baa loo yeeray, waxaa la yidhi: "Inoo tarjun hayaay, hayaay, hayaay." Wuxuu yidhi: iyadoo meel mugdiya aada hurudid, habeen ay tahay, haw dhir badan, roob daruur adduunkii xidhay, adna aada huruddo, hawdku waa mugdi, habeenku waa mugdi, daruurtu waa mugdi, libaax halkaa boodyada kugu dhegay oo kula booday, nin dhihi waayey "War iga dhiga, war iga dhiga", waa mustalax dheer wey, terminology dheer wey, baa wuxuu dhahaa "Hayaay, hayaay, hayaay." Ingiriiskii waxay fahmeen meeshaan wax culus inay jiraan. Barlamaankii wuxuu ku khasbanaaday inuu delegation u soo diro Hargeysa. Omar marka dhaqdhaqaaqaas buu bilaabay. Wuxuu avocaato u noqday Soomaaliya oo dhan inuu u hadlo. Waddanka waa laga musaafuriyey, Cadan baa la geeyey. Dhaqdhaqaaqiisi muusan damin. Hawshaas oo dagaal nabada uu ku doonayo xaqiisii inuu ku soo dhacsado oo tii Xaaji Bashiir ka duwan buu galay. Ninna wuxuu ahaa ninka saddexaad ee waqooyiga ka kacay, Ilaahay oo u wada naxariisto ragga aanu tirinayno, Aw Aadan Axmed Afqallooc. Isaguna nin aftahana buu ahaa, afku furtay Soomaalida inuu baraarujiyo oo midnimadu waxay tahay, haddii Alla kura, Soomaalinimadu waxay tahay dunji aadan wixii uu dhalaad ugu dambaysaan, dunji aadan intii uu dhalaad ugu dambaysaan, wixii aad ku dacafteen qalbiga sow iskama daayo, dib maxaa idiin dhigahayo horay idiin diiday, maruun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya, mar uun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya. Kaasina wuxuu ahaa Aw Aadan Afqallooc. Dhaqdhaqaaqa Soomaalidu marka 20aadkii iyo 30aadkii intaba waa uu soo socday, laakiin waa la muquuninayay mar kasta. Dagaalkii labaad ee adduunkaa dhacay, taariikh yaab leh baa halkan ku xusan oo haddaan Soomaali nahay, adduunyada waa la isbililiqaystaa. Wax la iska bililiqaystana waxaa ugu daran taariikhda. Taariikh aad leedahay markii adoo soo jeeda indhahaaga la mariyo oo lagu inkiro waa daciifnimo wey. Dagaalkii labaad ee adduunka meeshii ugu horreysa oo ka bilowday Soomaaliya ahayd. Ninkii u horreeyo bilaabayna nin Soomaaliyu ahaa. Faalladeeda mar kalean gelaynaa, hadda wakhtiga ku lumin mayno. Dagaalkii labaad kadib gudihiisii baa waxaa Soomaali u kacay dhaqdhaqaaqii Leego gobonimo doonka ahaa.
Oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay horseedayeen. Isaguna waxaan ka xusayaa keliya Maxamed Saalax Ladane, 96 sanuu jira, waa nool yahay. Raggii lafdhabarta u ahaa Leegada wey. Wuxuu igu yidhi, "Adeer, shan nin oo keliya baa wax wax qori kara nugu jiray markii halgankan la bilaabaya. Shan nin oo keliya, hebel, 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 shantii waa ii tiri." Laakiin dadka qalbigooda wanaagsanaa, fidradda wanaagsan waa aqoon bay leedahay, wixii xumaa iyo wixii samaa bay kala garanaysaa. Laakiin dad PhD haysta oo kumanyaal dhan baad maanta tihiin, buu yidhi. Ya kumanyaal, bal boqolaal kun, laakiin qalbigii baa buka, waxba lama qaban karo. Dhaqdhaqaaqa isaga ah muddo 17 sano ah buu gobonnimo ku gaarsiiyey Soomaaliya. 17 sano buu gobonnimo ku gaarsiiyey. Wiilkii Cadan ka soo gebiyey maalintii calanka la suray wuxuu yidhi: "Allow yaa darwiishkii farriin dabacsan gaarsiiya, Allow damaashaad iyo farxad leh, Allow yaa damaashaad farxad leh kala duleedaama, Allow yaa dalkaagii ku dhaha dowladnimo qaaday, fardaha yaa dirkii dhoodimir doona faraceeda, fardaha yaa dirkii dhoodimir doona faraceeda, Allow yaa darmaan fara taqaanduqa u heenseeya, Allow yaa duleedida Taleex ugu damaashaada, in dariiqadii toosan tahoon dihini soo gaarin oo uu dabkuu shiday rag kale dogobyo sii saaray, Allow yaa af lama daaliye daacad ugu sheega, dhaaxuu ku daakiray xaqii naga dahsoonaay, haddaa wado dadkuu u hiiliyey iyo doogga soo baxaya, Allow yaa dacluustiya qabriga dib uga soo saara." 9 sano dowlad rayida ayaa Soomaali u dhisnayd. Saddex prime minister ayaa isbedelay, mid walba taariikh culus ayuu ka tegey. Nin ka mida waaba idinla nool yahay, labadii kalena Allah u naxariisto waa ay dhinteen. Ciidamadii baa dalkii Soomaaliya la wareegay. Markay ciidamada la wareegeenna iyadana taariikh culus baa halkaa ku dheehan. Aakhirkiina waxaanu u kala baxnay, waa la ogaa, aynu isqaybinno. Waxaanu ku heshiinay gurigii aanu deganayn inaanu duduminno. Caqli xumada taa ka sii daran waxay ahayd iyadoo caruurihii iyo xaasaskii iyo waayeelkii guriga ay dhex fadhiyaan baanu ku duduminay. Waxay ahayd at least in caruurihii xaasaska dibadda loo saaro, kadib aan duduminna, xataa haddii lagu heshiiyey in la dudumin. Laakiin caruurtii iyo xaasaskii iyo waayeelkii oo gurigii dhex fadhiya yaanu ku dudumin. Annaga unbuu marka dhibkiina gaaray. Cidna la derisa wax dhib gaaray male, cid ka shishaysana dhibaan gaarsiina ma jirto, annaga unbuu dhibkii ina gaaray. Haddaba taariikhda quruxda badan oo runtii cinwaan kasta u baahan in ayaama laga hadlo iyay ummaddu leedahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, wabillaahi towfiiq. 5 daqiiqo maxaa la sheegi karaa? 5 daqiiqo waxba lama sheegi karo bes. Insha Allah waa idinla joogayaa muddo. Taariikhahan aan ka sheekaynayo soo dulmaray waan ku hahakan doonaa, muxaadaraad iyo fadhiyo waan inoo qabanayaa hadduu Alla idmo. Markaasaan bitafsiil u gudagelaynaa taariikh kasta, hadday tahay tii Leegadii, hadday tahay tii dowladdii rayidka ahayd, hadday tahay tii Daraawiishtii Maxamed Cabdulle Xasan, hadday tahay tii qaybsigii Soomaaliya, hadday tahay xataa qaababkii aan ku burburay iyo caqli xumadeennii iyada qudheedu, inkastoo ay socoto weli oo ayan taariikh noqon, misena bilowgeedii in waxa layska yidhaahdaa aad bay u wanaagsan tahay.
Sidii udub la aslayba asaga hablaha adunba, sidii udub la aslayba asaga hablaha adunba, indhuhu ka qabanaya.
Rabaa isu kaa dhameeye, indhuhu kaa qabanayaano, rabaa isu ka dhameeye. Adoo kale lama arkaye, adoonigu sii adkayni, Allaan kugu aamine. Adoo kale lama arkaye, adoonigu sii adkayni, Allaan kugu aamine, Allaan kugu aamine. Astaanta jacaylku leeyahay aqoon darro kama hayse. Astaanta jacaylku leeyahay aqoon darro kama hayse. Ilwaaday ula kac weeyaan itaabisi inaad tidhaahdi. Ilwaaday ula kac weeyaan itaabisi inaad tidhaahdi. Adoo kale lama arkaye, adoonigu sii adkayni, Allaan kugu aamine. Adoo kale lama arkaye, adoonigu sii adkayni, Allaan kugu aamine, Allaan kugu aamine. Adoo abataqaayigaynin marun arxamo naftaydan. Adoo abataqaayigaynin marun arxamo naftaydan. U oyday sidii abaydin ilmada uga bi'i indhaha. U oyday sidii abaydin ilmada uga bi'i indhaha. Adoo kale lama arkaye, adoonigu sii adkaynin, Allaan kugu aamine. Adoo kale lama arkaye, adoonigu sii adkaynin,